Wax cad ayaan galabta kuu wadaa. Hadday xil guntada keliya kuma hor fadhiyo. Ciid ciidkii godadkii amiiradu ku jiri jireen oo ciidankii dul taagan yihiin oo qaarkood galayaan oo la soo afjaray oo lagu baaba'shay oo baabaha laga dhigay ayaan kuu wadaa galabta. Waxaan kaa codsanayaa fiidiyowgan la jiir meel walba caawo, sababtoo ah guusha aan gaarnay weliganaga maana gaarin. Hadalkaygu waa ii dambeeyaa. Fiidiyowgan kilibka ah oo aan soo wadila fiirsada.
Nabad.
Soo dhowaada. Waxaad dhegaysateen oo aa wada maqlayseen waa ciidankii ciidciidka afarta koona ka galay. Waxaan rabaa galabtay inaan ka codsado, si gooni kaga codsado videogan inaa qaadiin oo meel walba geliseen, YouTube-ka iyo Facebookaba. Habeenkii ay soo galeen godka meesha ciidciidka la yidhaahdo aan life soo gala. Waxaan idhi nimanka halkaas soo galay waa guuto. Guutadana hadda askartaa taqaanee kunay ka kooban yihiin iyo wax raaca weliba. Markaan sheegay rag badana intay soo waca waxaa la xil guntado guuto ma dhamma, nimankan waa 80 iyo 100 wax lagu qiyaaso. Bil ku dhowaadu socda dagaalkan ama bilba waa dhaaf. Qawaariijtiia marka warbixinkaaga haya horta waa lasoo afjara. Xalay inta fakataan warkaaga hayaa oo dhulkaas iyo Shabeellada Hoose aaday iyo Baayo Bakool iyo dhanka Gaal Jecelka aadaan warkaaga hayaa iyo carraday ka soo galeen awal intay yihiinoo fakatay oo webiga jiirtay inta le atay na warbixinaan ku hela. Horta nimankan waa duuganayeen inta dagaalku ku socday, nimankooda duurkayna ku duugaayeen, meeshana urkeedii waa la arkay, godadkeena ku duugaayeen. Nin walba markuu dhintana meelaa lagu duugaayey. Ragga meeshaas ku go'ay oo ku dhintay waxaa lagu qiyaasaa rag ka badan 400-aa lagu qiyaasaa oo xaqiiqda runtaa. 300-na xalay fakata. Anigu xil guntadaa waxyaaba beerama soo gudbiyey. Qoryaha ay meelaha uga carareen oo qoryihii be'amkiya ay jarjareen oo madaafiicdu ay jarjarto, hoobiyaasha diyaarad hoobiyaashu jarjareen oo ciidanku qawaariijtu ku dul dhinteen oo maaragtay diyaaradda duqaynteeda ay ku jarjarmeen, qoryo badan ay ka tageen oon waxba gelin. Nimanka iyaka ahaa jidaa loo furo ku dhihi maayo, laakiin webigay dardareen. Runta iyo xaqiiqda caawa kula aadaya, webigay dardareen, welina lagama harina, waa lagu raad joogaa inkastay ay gudaha galeen oo ogahay inay gudaha galeen oo maanta laga sheegayo meesha la yidhaahdo, laga sheegayey meesha la yidhahdo Buqa Qabla agteeda laga sheegayay, ayakoo sii socda oo lugeynaya xaloo dhanayna lagu gudbaayeen. Runta iyo xaqiiqdan kuu soo gudbinayaa, nimankan ujeedkoodu hore wuxuu ahaa dagaalka markuu dhaqaaqo oo Shabeellada Dhexe ka dhaqaaqo oo ciidamadu Shabeellada Dhexe aadaan inay dhabar jebiyaan Aadan Yabaal iyo meeshaan la yidhaahdo ii sheegeen iyo meeshaan la yidhahdo Cadale, Cadale aana dhihin, Raagaceelle iyo Aadan Yabaal. Intaasaa u qorshaysneed inay ku tuntaan hal guutayna eed. Intay ku tuntaan labadaas magaalo waxay rabeen inay sii gudbaan oo Shabeellada Dhexna ka dagaalamaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maahanuu yidhi, awooddiisayna ku dhacday, ragaana fashiliyey, ciidankii ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa isugu tegey. Waxaan ammaan gaar u soo jeedinayaa taliyaha ciidamada lugta oo hawdkii dhex maray, lug ku dhex qaaday oo ma isku malaynba taliyihii inuu yahaba. Wallaahi rag wey, waa ammaanaya rag fiican oo badan oo fiican oo wanaagsan aa taliyayaasha oo nuucan oo kalaha taliyayaasha ciidamada loo rabaa. Ku ammaani maayo dagaalkan galabtay iyo hawdka aqoonaan u leeyahay ku ammaani maayo, laakiin waxaan ku ammaanayaa isagoo taliya ciidamada lugta ah inuu hawdkii dhex galay, sawiradiisna ay soo qabteen isagoo hawdkii dhex jiiraya oo ragga ciidankii dhiiro gelinayo la socdo. Xabaddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaqaano qofkii ku dhegayso, laakiin qof walboo madaxa waxaan rabaa isagoon ganacsado ahayn oo mujaahida inuu ciidanka dhex yimaadaan rabaa. Laakiin ganacsada adoo haddii lagu magacaabo lacagna aa ka fakaraysa, bangiya kuu taalla, mid kalena aad sii aruursanaysid, adeeruu ciidanka waxba uma geshida, ka dhex baxaan ku leeyahay. Anugu intaasa soo gudbinaya, qofnana ma aflagaadiyo, qofnana ma caayo, laakiin ciidanku waxay u baahan yihiin Nin la labisanaya, la baahanaya, la qadaya, la quudanaya, aan iskala weynin, integrationa oo maaragtay wax u sheegi kara bulshada, wax ka dhaadhicin kara. 2 milyan oo qofaa meesha isugu imaanaysa. Intaasoo qof waxaa la rabaa inuu qofna uusan ka caraysiinaa la rabaa ninka taliyaha ciidamada ah, oo qof walbana la macaamili karo. Waa ninkaas oo integrationka leh, oo isdhexgalka leh, oo bashaashka ah aa laga rabaa taliyaha ciidanka. Taasoo dhan dabeecadaha markii laga soo gudbo, dhanka dabeecadaha iyo sida dhaqanka maaragtay taliyaashu ula dhaqmaan ciidamada, waxaan rabaa inaan ammaano galabtay taliyaha ciidanka lugta oo hawdkii dhex galay kuna dhex dagaalamay, wuuna guulaystay, wuuna soo afjaray. Ilaahay subxaana wa tacaalaha garabkooda ha galo ciidamada Soomaaliyeed oo dhan. Waa ku faanaa, waxaan ku faanaa nabad sugidda, Gorgor, Danab, Duufaan, ciidan walboo Soomaaliyeed, Haramacad, ciidan walboo Soomaaliyeed aan ku faanaa. Waxaan ugu faanayaa oo anigu ammaanta ugu faanayaa in ay maaragtay waddankooda u dhaarteen, dhiiggooda inay u shubaan oo u dhintaan. Maanta wax cadaan kuu keenay, godadkiiaan ku tusay. Fideogu waa dheerya, waa kuu jaray, laakiin godadkii ay ku dagaalamayeen halka bil si fiican u fiirso. Markaa fiirsatidna share garee, like garee, meel walbana geli. Xil guntadan garabkiisa soo istaag, qawaariijtana ila cayrso. Aad iyo aad ayaan kugu kalsoonaha. Dadka YouTube-ka ku jira, Facebooka ku jira, labaduba soo raac. Maanta waxaan warbixinta ugu dambeysay kaaga wadaa oo aan ku siinayaa waa ciid ciidka oo lasoo afjaray, dhulkii hawdka ahaa oo lasoo afjaray. Kaarta xil guntada bixiyana iyadoo la isticmaalayo waa arkay. Anigoo amaraan bixiyo, waxaan idhi hawdka dab ha lagu dhajiyo, baansiin ha loo raaciyo, waana la gubaba meeshii. Beeraan leenahay, beeraan wiil nooga dhintaa beerta ka qaalisan. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.